Xafladda uu ku shaacinayay madaxweynaha Puntland inuu u taagan yahay mar kale xilka madaxtinimada Puntland ayaa waxaa ku sugnaa odayaasha dhaqanka, golaha wasiirada, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ee ku nool magaalada Garowe. Munaasabadda shaacinta madaxweyne Gaas inuu yahay mar kale musharax madaxweyne ayaa madaxweynuhu waxa uu soo bandhigay waxqabadkiisii 5-tii sane ee lasoo dhaafay.
Waxayse noqotay lagama maarmaan inaan turxaan bixiyo sababaha keenay xilligan inaan dib mar kale u jalleeco shaqadii aan qabannay, waayo waxaan u taagnayn har iyo habeen sidii shacabka Puntland u gaari lahaayeen horumarkii uu waayey wakhtigii dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo aan ka dhaxalay oo keliya waddada isku xirta Gaalkacyo, Boosaaso, Garowe iyo Caynaba iyo dekedda yar ee Boosaaso, waana marka loo eego kaabayaasha laga hirgeliyey Soomaaliya inteeda kale. Mudanayaal, iima suurtoobayso inaan halkan ka xuso muddadii 5-ta sano ahayd shaqadii Puntland oo dhan laga qabtay, laakiin waxaan doonayaa dhowr meel inaan ka xuso si kooban. Dhanka amniga, mudanayaal, waxaad la socotaan marka aan amni ka hadlayno inaan ka hadlayno wadnihii Puntland. Amnigu waa midka aan ku nahay ummad jirta oo Soomaaliya laga yaqaan. Waa midkii haddii aanan ka shaqayn lahayn magaca Puntland iyo jiritaankeeduba noqon lahaa sida qaar ka mid ah deegaamada Soomaaliyeed ee ay ku habsatay argagixisadu. Waxaana dhab ah inaan maanta haysanno amni, Allah ayaanu ugu mahadinaynaa amnigaas ina siiyey. Haddaba Puntland waxaad ogaataan inay tahay dhul baaxad ahaan xadhigweedkiisu dhan yahay saddex meelood Soomaaliya. Waxaa dhab ah inaan idiin caddeeyo in dhulkaas baaxadda intaas la egi tahay maamulkeedu aanu aan in dhulkaas baaxaddiisu intaa la eg tahay maamulkeennu aanu u hayn dhaqaale ku filan, kaalmo caalamiyana aanan helin, miisaaniyadeennuna ma qaadi karto dhaqaalaha amnigeenna ku baxa. Dowladda federaalkuna badbaadada dal Puntland iyo xoojinta amnigeeda wax lexe jeclo ah kama laha. Kaalmada laga helo amniga lagu helo amniga magaca Soomaaliyana ma soo dhaafto magaalada Muqdisho.
Dhinaca kale, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhaliil u soo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay inay duminaysa maamulada dalka ka jira.
Mudanayaal, haddaan milicsado dhanka federaalka, Ilaahay wuxuu adduunkan inuu kaga beeray Soomaaliya. Waxaan nahay dad yar oo soo maray mushkilado kala duwan oo aanu ku soo dhibaatoonnay. Kadib waxaan go'aansannay inaan yagleelno dowlad federaal ah. Annagu waxaan ku taagannahay go'aankaas, laakiin maanta waxaa inoo muuqda khatar weyn oo wajahday Soomaaliya. Maxaa loo gubayaa Koonfur Galbeed? Maxaa loo burburinayaa Galmudug? Maxaa loogu dhaaranayaa Hirshabeelle? Maxaa loo carqadanayaa Jubbaland? Maxay dhimeen aqalka sare, golaha shacabka iyo maamul goboleedyadu? Haddii intaas oo dadihii aysan Soomaaliya danteeda ka shaqaynayn, yaa Soomaaliya? Soomaaliya ma waxay ku soo ururtay Villa Soomaaliya? Baydhabo shacabkii lagu laayay Allah ayaan uga baryaynaa inuu naxariisto. Waxaan ka xunnahay buuqa iyo xasaradda lagu furay doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda maamulka iyo kuwa dhaqankuba inay si wada jira u ilaaliyaan jiritaankooda iyo maamulkooda. Dowladda federaalkana waxaan leenahay Facebook dowladnimo inooma dhisi doonto, inooma dhisin, inoomana dhisi doonto. Reer Puntland waxaan leeyahay dadka ka teliyey shidada ka socota Muqdisho, Baydhabo, Dhuusamareeb, Cadaado, Jowhar, Kismaayo iyo Garbahaarey, idinka idin turimayaan ee ogaada sida Baydhabo u gubanayso ayaa Garowana lala doonayaa. Taas reer Puntland maskaxda ha ku hayaan. Waxaana ogaataan nin Puntland aan wax ka dhisan, dhismaheediina ka xumaa, inuusan Puntland burburin inta ciyaal iyo waxmagarad loo adeegsado.
Waxaa iyaguna dhinacooda xafladdaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo haweenka.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa xafladda iyo odayaashii iga horreeyey iyo madaxweynihii iyo culimmadii iyo waxgaradkii kaleba kelmadihii ay ku hadleen. Ilaah baa mahad leh. Aad baan u soo dhoweynaynaa xafladda iyo musharaxnimada madaxweynaha. Marka madaxweyne, khayr hadduu kuugu jiro Allaha kuu yasiro.
Lamana ogow oo ha nagu eedayno, ha odhan isimadii iyo odayaashii waxbaa si ka ahaa. Labada arrimooda ugu muhiimsan ma hayno, dhagoolow maqal. Idan Ilaah baa le, ma hayno. Luuqii yarka ahaana geli mayno. Wixii Alla kaaga soo saaro ku qanac, ama adiga ha ahaatee ama mid kale ha ahaatee, wixii khayrun oo ku jiro dhammaanteen Allah inoo yeso.
Adeegyada kale oo dumarku inta badan ka faa'iidaysteen waxaa ka mid ahaa xarumaha ee lagu daryeelo tacadiyada dumarka, tahriibta oo iyaga laftirkooda loo sameeyey goobo lagu waaniyo iyo goobo lagu yareeyo, isku dayada dekedaha qallalan iyo kuwa hadda la hirgelin doono. Intaa uma aan soo qaadan inaan ku xayeysiiyo madaxweynaha iyo dowladda Puntland. Dadaaladaas qaar badan oo la tabayey waxay mudan yihiin inaannu ku xasuusanno haddii uu soo noqdo iyo haddii uu tagaba xukuumadda madaxweyne Gaas.
Ayuub Cabdirasaaq Maxamed, radhiyaha iyo telefishka dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Garowe.